Munaasabadda maanta xafladda isku imanay waxa weeyaan inaan u duceyno maanta oo aan hambalyeeno ardayda ka soo hoysay guusha fiican ee magaca u soo hoysay degmada Dila iyo gobolka. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay ee dugsiga Sheekh Cumar Good oo kaalin caynkaa uu gaadho. Tani markii la aasaasay, waa markii ugu horreysay uu soo hooyo guul uu ka gaadho ilaa heer gobol. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydaasoo ka kooban tiradooda tahay galaas hore waxay ka koobnaa markii hore 34 arday ahaayeen. Waxaa totalka soo galay ilaa 10 arday. Scholarshipka waxaa ku guuleystay 10 arday oo ilaa u baxaya Etoobiya. Haddaan taariikhda dugsiga iyo iska dul taago, iskuulka waxaa la aasaasay 2003-dii. Waxaa si rasmiya loo furay 2008-dii. Dugsiga xilligaa waxaa lagu aasaasay tiro aad u yar oo ka kooban toddoba arday. Baasha imika ka baxaya ama dufcadda imika ka baxday waxay ahaayeen dufcaddii sideedaad. Dufcadda imika ku jirta ee baxaysay waxay dufcaddii sagaalaad. Dugsigu wuxuu la kulmay intaas uu jiro waa 8 jir weeyaan. Wuxuu la soo kulmay carqalado fara badan. Carqaladaha waxaa garab siiyey oo ka qayb ka qaatay communitiga, bulshada degmada Dila oo ay ugu horeeyaan guddida dugsigu ayaa qayb libaax ka qaatay. Guddigaas ayaa aad isku agtaagay halkaa maanta muu soo gaadheen haddayna guddida dugsigu jirin ay gacan siin. Marka waxaa jirtay dugsigu una isbixin karayn, laakiin maanta maasha Allah wuu isbixin karayaa. Isagoo lagu bilaabay toddoba arday ayaa maanta tiradiisu waxay maraysaa 190 arday. 80 arday waa gabdho, 110-na waxa weeyaan waa inamo weeyaan. Dugsiga labadii sana u dambeeyey ayuu caad isku taagay, iminka isaga ayaa isku filan isbixiyana. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay ardaydii baxaysay ee scholarship baxaysay markii Hargeysa ay joogeen, ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland uu garwadaan ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxa weeyaan sababta hadda soo waxa weeyaan inaad u duceyno maanta oo macal salaamayno ardaydaasi maanta ducada ugu heshaan.
Xafladdan barakaysan oo aan ku maamuusayna maanta aanan ugu ducaynayno carruurteenna ku guulaysatay ee Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay helaan fursaddaasi qaaliga ah. Marka hore waan u ducaynayaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waayo waxyaalahan aan ku dowladihii hore ayna soo maray waxay kaga duwan tahay dowladdaas. Yacni jaanisidan ay bixisay dee kuwii hore nasiib uma yeelin inayna bixiyaan, laakiin maanta dowladda intaa jaanisyadaa bixisay marka ugu horreysa iyagaa ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa yacni wasaaraddii sida fiican wax noola qabatay ee nala tabaalushaysay ee ardaydaasi inaan intaa helno inoo suurtogelisay, oo ugu horreeyo yacni xafiiska imtixaanaadka ee Mr. Daawud, guddoomiye Daawud iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Master Jeki, ay labadaa nin ugu horreeyaan ayaan aad iyo aad u mahad celinayna.
Maadaama aad naga soo qayb gasheen, annaga qiimo weyn bay noogu fadhidaa maanta. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo in badan hawshan nagala shaqeeyey. Tan maanta uun maahana deeqaha waxbarashadu, kal hore saddex arday baa naga tegey oo runtii aan xabuunaan sharci u lahayn, laakiin labada kale uu guddoomiyuhu noo suurageeyey runtii. Maantana siddeed arday baan sharciyan lahayn, siddeeddii laba kamidii may tegin, ee lix baa tegey. Afarta soo hadhay, Awdal oo 52 arday lahayd, 48 baa diyaargaroobay. Afartii soo hadhayna guddoomiyaha runtii noo suurageliyey inay reer Dilaad ka mid noqdaan afartaasina 52-kii.
Waxaad tegaysaa marka horta waan ii hambalyeynayaa, aad baan iigu hambalyeynayaa inaad ka mid noqotaan 52-ka arday ee deeqda waxbarasho helay.
Inay 10 ka midi reer Dila noqdaan aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana iigu ducaynayaa. Aad bana waan ugu faraxsanay ka wasaarad ahaan, anoo afkii gobolka ku hadlaya, inaad noqotaan reer Dila ay 10 ka mida helaan, sababtoo ah eeriyada Dila waa goobaha waxbarasho ee sida dhabta ah markaasi u dadaala. Insha Allah waxaana rajeynaya inta nin ka badan ay helaan, laakiin 10-kan oo ku hambalyeynayaa. Waxaa markaa ni odhan lahaa laba shay. Kow, meesha aad tegaysaan inaad samaysaan xadhigga Ilaahay inaad ku xidhnaataan si wax walba ay niigu fududaadaan ood hawshaasi uga midho dhalisaan. Waa talabaade, waa inaad samir iyo dulqaad iyo dadaal iyo hami aad la timaadaan inaad waxbarasho u baxdeen, si berika maalin deegaankeenna degmada Dila waxaad uga bedishaan. Laakiin hadday marka meel la tego qurbo way yar adag tahay, dhabar adayg iyo samir iyo ujeedo guud inaad markaasi aad lahaataan. Insha Allah hal gabadhina way nagu jirtahay inaad walaal iyo hooyo la noqotaan, ilaalisaan, kana war haysaan baan insha Allah idinka inagu dardaar lahaa. Ta labaad waxa weeyaan, kolley deeqdan waxbarasho Dila horta markii ugu horreysay maaha ina dugsigan oo helaan. Intaan joogo saddex jeerba way ka qayb galeen, tiradee dooni ha ahaato, laakiin mar walba waa inay way ka qayb galaan. Waxaana loo eegaa waxbarashada dee marka imtixaan la qiimeeyo ardayda ugu sarreysa. Horta sanadkan way ka duwaneyd sanadadii hore. Koor waxaa loo jeeda dhammaan dugsiyada dowladdan ka wada qayb gelina intaa uu u sarreysa, laakiin waxaan eegnay say kolley ka dhawaajinay dugsiyada gaarkii ama garyaqaanaa ka hadlayo. Xeerka siyaasadda waxbarashadu wuxuu sheegayaa 122 in deeqaha waxbarasho loo qaybiyo si cadaalad ah oo hufan. Marka hadda cadaaladdu waxay ku jiri kartaa qof walba wuxuu shaqaystay in lagu qiimeeyo. 52-kii arday ee ugu sarreeyey ayaa la yidhi ha la siiyo. 52-kii saddex degmo bay noqdeen, waa degmada Dila, degmada Boon iyo degmada Lughaya. Way ka badnaayeen dugsiyada dowladdu, 10 dugsi baa inoo galay imtixaanka, laakiin mana odhan dee hanu qaybino. Degmada Boon oo kale 35 bay heshay, 35-kii ha loo qaybiyo, Boorma dhexdeedu ma heline. Laakiin maxaa ardayga siinayey? Dee mustawihiisa, dadaalkiisa, si berika maalin kuwa kale ay u dadaalaan. Waxaana rajeynayaa deeqaha dambe inay ardaydan iniin noqdaan kuwa maanta ku jira role model, oo intaa iyo in ka badan haddaad ardayda ugu sarreysa la noqdo, dhammaan may degmada Dila wada noqdaan in la siiyo.
Haddana maanta wuxuu marayaa in secondary laga baxayo, intaasoo difcadood ay ka baxeen secondary Dila. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in jaamicad idinku aad hogaaminaysaan ay ka dhisanto Dila haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna raggii idinka ayaa fursadaasna idinka idin sugaysaa. Haddaad si fiican wax usoo barataanna waad hogaamin doontaan jaamicad iyo jaamicad kale sii sare, aqoonta sare waad hogaamin doontaan. Kolley waqtigu.
Ta labaad waxa weeye farxad waxaynu ku faraxsannahay ubadkeenna jaamacadda helay ee tegaya dalkan jiiraankeenna. Iyagana waan la dardaarmi doonaa, laakiinse mid baan ka horraysiinaya. Waxa weeye, haddaynaan inagu isdhisin, haddaynu reer Dilanahay oo ubadkeennu halkuu wax ku baranayo iyo halka uu tegayo aynaan la dhisin, dee dhismi mayno.
Taa markaan ka imaado, waxaan kaloo uga mahad celinayaa oo aan mudan inaan mahad celiyo runtii waxa weeyaan waalidiinteydii ila soo moogtay garab joogay hiil iyo hooba intii aan dugsi hoose iyo dugsi saraba aan ku jiray ee wax soo baranayay. Taasi waxay soo raaca macallimiintii iyaguna moogtay ka soo qayb qaatay inay maskaxdeeda dhisaan oo moogtay ay waxbarashadeeda tayeeyaan oo moogtay mataqaanaa.
Salaan iyo soo dhaweyn ka bacdi, ayadda maanta soo baxday way uga duwan tahay guud ahaan degmada Dila iyo dugsiga sare Sheekh Cumar Good Secondary Schoolba dunida inteeda kale. Maxaa yeelay maanta waxaynu halkan isugu nimidnay sagootin, hambalyeyn iyo salaamadin dad u qalma laakiin aan u baahnayn. Waayo dadkaasi waa arday dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good Secondary School oo mutaystay inay deeq waxbarasho ka helaan ee dalweynaha Etoobiya oo ah sagaalkan arday. Waxaan leeyahay runtii inaan keynote speech siiyo ardaydaas oo ah: saaxiib yaal, waxaan idinku ducaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa, sida uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolkuba, inaad noqotaan geesiyaal ka ciyaari kara guulaha waaweyn ee lagu dheelo garoomaha adduunka.
Horta maanta waa farxad maadaama ay inamadeennii aan sagooteen. Inamada waxaan ku horreysiinayaa sidii dardaaranka lagu dardaarmay Etoobiya ama waxbarashada. Adeer, waa lagu cadhoobaa, ninka cadhada xajistoon baa nin noqda.
Qaar baa soo baxsan doona dee, ama way idin soo wada raaciun ama ragunba idin noqoni. Sidii guddoomiyaha waxbarashadu yidhina, inantana waa idin ilaalin haddii alla idhaah. Inanta idin raacdayna waa idin ilaalin haddaad ragtiin weeyaan. Haddaad xaafaduhu ku ragacaydeenna waa idinka soo baxsanba. Laakiin adigu waxaan idin leeyahay, ha inaga khasaarinina fursaddaasi. Fursad fiican baad hesheen. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo ka degmadana waxaan aada ugu ammaanayaa oo weliba idiin sheegayaa, sidii horeba looga soo dhawaatay, afarta inanee dambe dadaal baa laga galay. Afarta inanee dambe dadaalka laga galay, amba waanu joogayba maalintii iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad. Marka hortaasina waxaan aada ugu ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Cali Muuse.
Ardayda Dila ka baxday dugsiga Sheekh Cumar Good oo inaga tegaysa Etoobiya waxbarasho u tegaysana waanu ducaynaynaa. Anu labun baan ka hadlay, badin maayo. Waxaan ka hadlay ubadka ah 10-ka ah ee maanta Dila ka tegaya Etoobiya waxbarasho uga tegaya. Waxaan odhani waanu ducaynoo Ilaahay garabkooda ha galo.
Ardayda kolley maanta aan sagootayno aynu u ducaynayno, ardaydaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardaydaasi maanta waxaan leenahay baaraka Allahu wa baarakum. Arday waxaan kuuri lagu intifaacsado oo degmada Dila maanta waxaan kuuri wax u soo gudbisa noqda.
Inaad samirtaan waa number one. Number two-na waxaa u degi doontaan meelaad xor tihiin horta, oo aabbo ku soo celinayaa ma jiro, hooyo kuu yeedhaysaa ma jirto, haddii oday adeerka ay ku odhanaya xataa maxaad maanta iskuul u tegi weyda ma jirto. Adduunkii oo dhan baa kuu furan. Marka it's your choice bay noqonaysaa waxa aad samaynayso. Haddii aad iskuul jaamacad diidaysa, aday kuu taalaysaa wey. Haddii aad rabto inaad si fiican wax u baratana, aday kuu taalaysaa. Calaamadaad qaadataan waxa weeye keliya ninka raba inuu halkaa ka baxo waa intii aanu experience-kaygii yaraa wey.
Horta degmadan Dilaa degmo weligeedba cilmiga caan ku abay. Anigu mashaayikhda intaan arkay, concentration intaa leeg oo mashaayikh ah oo ay meel aan Dila ahayn leedahay maba arag. Anigu waxaan soo gaadhay Sheekh Cumar Good, Sheekh Cumar Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Maxamed Jaamac Xiniin, Sheekh Muumin Muude, Sheekh Yuusuf Ibraahim, Sheekh Cabdulaahi Diiriye, Sheekh Cumar Barkhad, Sheekh Cabdulaahi Carab, Sheekh Ibraahim Tubeec oo Sheekh Maxamed Faarax. Intaasoo wada tafsiirka Qur-aanka akhriyaysa iyo axkaamta iyo naxwaha ayaan soo gaadhay. Horta meel cilmi ahayd halkani meel walba.
Marka horta aan salaamo bahda waxbarashada ee guddoomiyayaasha lahaa iyo maamulaha iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa iyo ardayda. Si gaarana iyo hambalyana aan u jeediyo ardayda scholarshipka heshay ee tegaysa, gaar ahaana aan xuso gabadha keliya ee ku jirta. Aad iyo aad iyo aad baa u dadaasheen, hambalyo. Markaa aan dhowr hadalka badin maayo, waqtiguna waa cidhiidhi. Dhowr baan odhanaya. Taariikhda waxa weeye ogsoonaada horta idinku taariikh bay lahayd Dili xagga tacliinta. Mar kasta oo Dili waagi hore dee elementary bay lahaan jirtay. Marka elementary marka laga baxayo entrance exam baa laga jiray, waxaa la yidhaha entrance oo lagu wareegi jiray iskuulka dhexe. Marka idaacadda laga sheeg sheegi jiray, dhegtaa la wadaagi jiray, waxa caado ahayd oo aan mar ahayn oon laba ahayn oo saddex ahayn oo isdaba joog ahayd marka idaacadda laga sheego in la yidhaha number one Dila. Sidaasay taariikhdeedu ahaan jirtay. Maantana waxaan maqlayaa waa markii ugu horreysay ee tira intaa leegi Dila ay scholarship ka hesho. Halkaas waxay tilmaamaysaa dib u dhaca Dila ku dhacay. Taasina maxaa keenay? Waxaan gabay hore tiri waxaa ku jirtay caqligiina daadiyin jiriyo tabi daryeelkii. Rag baa daba joogay, iskama imanaynin. Odayaal baa daba joogay, waa dadaal baa daba joogay. Waxaan garanayaa marka imtixaan kasta la yeedhinayo aan iskugu nimaado iskuulka hortiisa in aabbo iyo Cabdi Bede, Allah u naxariistee, halkaas soo fadhiisan jireen. Cabdi Bede erayuu lahaa caana, wuxuu odhan jiray: "Kii dadaali waaya ee iskuulkiiyo tacliinta ka soo dhalaali waaya, hooyadii fuudka la cabi." Taasuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Waa naftaadee naanida ha jabin." Erayadii odhan jiray bay ka mid ahay. Halkaasaa na lagu baari jiray oo waxaana dhibay qoradayadii dambe oo had iyo jeer nalagu soo magac qabsan jiray nimankii hore ee xidigaha ahaa oo had iyo jeer magacooga la soo qaadi jiray, ee ka mid ahaayeen wanka geli jiray, ee ka mid ahaayeen Nuux Aamin Aare, Axmed Daa'uud Geedi, ay ka mid ahaayeen Cabdi Cumar, ay ka mid ahaayeen Muuse Ismaaciil Cabdille, Ay ka mid ahayn Musacawliyeed in la odhan jiray, raggaasana dhibay oo had iyo jeer marka odayaashu hadlayaan, ma raggii oo kalaad noqonaysaa, markaasaa magacooga la tiriyaa, ma ogtahay? Annaguna dee markaa kolley waa ninba taagtiyo, waanu dadaali jiray. Markaa mas-uuliyad weyn baa idin saaran, siduu Cabdishakuur sheegayna kelibaad u baxaysaan. Xaaskayga oo ajnabiya ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi maanta Dilaan tegaya, dhalinyar scholarship u baxaysa ayaan la hadlaya, maxaan ku idhaahdaa? Waxay ii soo qortay iyaroo Ingiriisiya oon u sheegi doonaa nimankaa dhow. Waxay tidhi laba wax u sheeg. Waxaad ku tidhaahdaa doorashada idinkaa leh, ama caadi noqda oo iska guursada oo nolosha ka tanaasula, waxyaaba badan ka tanaasula, ama rabitaan yeesha, caqlina ku daro, adduunka bedela. Eedeeg, Dila bedela may odhan, adduunka bedela, because kuwa adduunka bedelaya waa idinkoo kale. Marka taasaan idinkula dardaarmaya inaad abuurtaan a better world, adduunkan maanta ka qurux badan inaad abuurtaan. Waxaa kaloo horta fariin aan halka laiga soo diray aan gaadhsiinayaa gabadha halkan ku jirtay nabada, walaasheeba ay soo fartay, Rabiica Sheekh Cumar Good. Waxaa tidhi inantaa waxaad u sheegtaa wixii ay baahi yeelato aniga ayaa kafaalad qaaday.